Micnaha ay ugu fadhiso iyo waxay u qaban karto iyo inayba la-aanteeda uusan noolaan karin gaalku ogyahay. Marka maxaa idinteeda idinkoo muslimiin ah taa inaa fahantiin? Qaban ay soo qaban adhahayo midaas lee rabaa inaa ogaadani. Maanta idinkoo muslimiin ah maxaa diiday inaa micnaha intaas aa fahantiin? Annaag cadaawadda u qabi kara xeeta maxay iga halays nolosheeda ba annaagaa kusoo ciyaartay, habriirteeda waay, nolosheeda eedaa ku ciyaarta. Ilaa hadda baasboorkeyga ma helin. System walba aamar waxaa khaldan, laakiin saasay tahay naagaha isku mid maaha. Kuwaan waalanna idinkaa waasheen, kuwaa dhimana waawadiin waa ujeeda, laakiin sida saxda ah ani markaa ka hadlo naagta dad badan ay daawanooya, dad badan markaa leeyahay, yani waxaa ka wadaa dad oo xoogaa cadow ah isku nahnay. Laakiin niyo mid hadda idiin sheego, sheekadii hadda xifaaltani marusaa maanta ninkii inaagta is, yani ninkii inaagta is qabo, inta iska qabo, waxaa moodaabu in qasab iskugu keenay. Ha, waxaa moodaabu in qasab iskugu daro, qoorta iskugu gido, ayakaan is doorteen. Laakiin dulqaadkii ma lahan sanadkan, anaa idin leh, runtaa idin sheega, dulqaadkii ma lahan wallahi. Waagii hore war ciyaal Xamar way soo dhamaadeen. Horta runtaa idin sheega, mugtaa waagii hore oo hore waaya markaa ka hadlayno heesaha Soomaali, heesaha Soomaaliya dhan u fiirsada, micnaha dib ugu laabta heesaha Soomaalida dhan jeceelay ahaayeen. War yaa ila arkay? Commentiga kusoo qoray. Haddaba erey walba lagu soo heesooyaa iyo luuqad walba, laakiin heesihii hore jeceeleyba ahaayeenbo, wadankii jeceelow ahay, nin naag isma arki karin walaal. Waryaa ila arkay waagii 77 ka waay, waxa kaa dhow 77 ka waay, hees oonan jeceel ahayn mama jiri jirinbo. Nin inaag markay Soomaali ay yihiin xiriirkaasaa ka dhexi, xiriirkaasaa ka dhexi, jeceelkaasaa ka dhexi. Aaway hadda war, aaway wixii, aaway? Wixii aaway? Maxaa naagaa hadda aa ka rabtiin, aa u dilaysiin? War hal mar imaa yani aa ku fikiraysiin naagtaas hadda aad dilaysid, wiilay dhalay, wiilkeedu weynaana, yaa kaa celinayo? Waxaart ow, waxaart ow, aabbaa sheegtay midki kii ugu dar yaa kaa celinayo? Hooyooyinka way wax, yani way wax qaris badan yihiin, yani dad wax sheegta ma aha. Labadoo saddexdoo oo waalan waa la arkaa, laakiin inta badan ee kula dilayo, la abuusayo, wax walba lagu sameynayo, haddana danteeda maa waxay ka fiirsanaysaa bis ilmahaas yariiska ee dhashay mustaqbalkooda iyo iskuulkooda iyo mataqaanaa wax walba ilmahaas ay ugu dulqaadanay. Familkeedana xabo uma sheegto iyadoo si kasta yani loo gumeysanayo.
Si kasta loola dhaqma, familkeeda xabo uma sheegto, dadkeeda xabo uma sheegto. Wiilka waweynaana xabo ma ogo, laakiin maalintai ay u sheegto maxaa kugu dhici kara kula taadi? Anika aab ma naqaan, hooyaa naqaana walaal, hooyaa naqaan, anika aab ma naqaan. Laakiin mid xaba iguma dhicina, waa iska yaabana wallahi bilah, ilaahay lo waxyaabaha qaar waxyaalo lala yaabo waaye. Ani intaas Soomaaliya joogay, intaas waxaa soo arkaa ku dhahay, ma aaminaysin walaal, aaminaysin. Naagihii way rafaadeen, way rafaadeen naagihii. Kuwaan hadda waa markii ugu dambeysa xataa wax guray iyo mataqaanaa naaga igu dhignaayeen, laakiin ani uma qabanay. Sababta idin sheega, wallaahi waxaa ogaa nin le inuu waale, nin le inuu waala ogaa. Naagihii dhan xanuun, nin nimanka way yaraanoyin mogtiin, nimanka way yaraanoyin mogtiin, wallaahi way yaraanoyin nimankii, way yara mimaqlusi horta, mimaqlusin, nimanka way yaraanoyin wallaahi way yaraanoyin nimanka, runta ii sheega. Wallaahi bilaahi oo tallaayaa ku dhahay, naagta dila xitaa lagu arkay. War ani qofta aad jeclahay haddaaba arko, haddaaba isku kaadinin, waaba aniga ii dhacatabo. Maxaa dil keenay walaal? War ii sheega waxa dil keena, ii sheeg. Haddaa anigu isku kaadan marka indheeda ark fiiri karin be. Teeda kale, ani naagta markaa jeclahay webiga awood badan tahay. War si kastoo hadda, si kasta hadda iskugu dayaa ku dhaha wax inaa ku dhufto, weeba iga awood badan tahay ku dhahay, caadi ii garaaci kartaa sida aaminsanaa ani. Jaceylka daciifka kaa dhigaa ma maqash. Walaal, ani naagta aad jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaa ku aado uma maleey. Bro, runtaa fiican mugta, waaba jeclahay ileen runtaa idin sheega. Ani naagtan waaba jeclahay, seeme tawar uma haye walaal, qofaa jeclahay ani tawar uma haye. Saasaa loo dheela ciyaarta, hoosaa ka fiirna. Ani waxay rabta u sameynaa, ma ka badbadis u samar. Maalintay ku weyso, maalintay ku weyso, maalintay ay ku yani fiiriyaa, maalintaa ka hadlooyo, maalinta ay ku weysane ee ka badbadiso eedana ee og tahay, micnaha lama rabo mogtahay qofka qaladkiisa inuu og yaha fiican, qofka qaladkiisa inaad dareensiisidaa fiican, wax badan inaa usamartidaa fiican. Maalinta eed ee og tahay inay kaa qaldan tahay, aadna ee ku weysay, ha dareento bis, micnaha ha dareento nin inay weysay, nin inuu dhaafay ee intaasa sharaf ku aadi. Laakiin sharaf kuuma ahan naagaa kala tagteen inay ku caayso, inay wax khaldan kaa sheegto, inay ku aflagaadeyso, intaas sharaf kuuma ahan adi. Laakiin waxaa sharaf ku eh, isfiican ii dhegeysiyaa, waxaa sharaf ku eh naagtan markaa isweysiin inay mar walbo magacaada ay sheegto.
War nin kale haddii guursata xataa inay dhahda loo baahan yahay ninkaas ilaahay fiican ebidka ma arkin. Baaraka Allah, tabaaraka Allah. Walaa qosol niyaacada dhaadhaamaadtiin hooyadiin hoos. War ilmihii fiiri, xataa ilmaha dhaqanka lagu koriya xataa niga dabageena ma fahansanidin idinka. Ani waxaas waa idin fahansana, waa fahmi lahay maskaxda meel igaaga soo dhacda ma fahmin ana xataa, laakiin ana waxaa dareemaa jirkan inaan ani lahaynbo. Waxaa ka hadla si fiican ii dhegeystayaa. Horta dadkan ani ciladaa ku arkay idinka dabageynaa. Horta naagta ma guursate? Waa guursate maano? Ugu yaraan hal sano qab. Idinka markaa isdaryeelaysiin, aa iska taxadiraysiin, markaasaa cunug micnaha markaasaa cunugna ka taxadiri kartiin. Bal idinka isku barbarta, horta idinka isku barbarta. Marna nuunaha ninka ha noqdo, marna nuunaha naagta ha noqoto. Walaal, markaa baratiin cunug sida loo haayo, loo xanaaneeyo, kadib cunug dhala. Ana waa idin wadaha ka cabsan, waa dhalaysiin maano. Cunugii yarkaa jeceyl kusoo kori. Hooyadaa was istubaradye isqajaamada eh, waa gabar yar wax saas lahaayo. Urto 6, 3 sana jirtaa, 4 sana jirtaa. Inaa lilah. War cunugaada waxa loo fiiri. Ilmaha hadda dadka isku mid maamaano. Dadna way xishood badan yihiin, dadna xishood ma yaqaaniin. Marka mid buu meel ka keenay. Midkan xishoodka badan waalidkiisu ka barta. Waxaan ana hadda kuu sheegaa, ilmaha waalidkooda bis yaqaano oo dadka kale aqoonin, dad xishooda badan waay, dad aamusan waa badanaa. Saasana fiican mar walba. Laakiin ilmahan waalan oo hadda ciyaalweerada iyo wax walba noqdeen, waa la iska dhalay. Labada maraa naaska afka loo geliyey. Maxaa kaloo ku xigto? Badarka waxaa laleeyahay digsiga kasoo gurta. Waa billaah, iskoris waay, iskoris waay. Lacag ma siinays adoo kaa xadaa, lacag ma siinays adoo kaa xadaa. Maxaa sameyne? Maxaa sameyne? Lacag ma siinays adoo kaa xadaa, maxaa sameyne? Ilmaha saasaa laga dhaafo, wallahi ilmaha saasaa laga dhaafo. Ilmaha markay yaryar yihiin wax ka cuqdad badan ma lahan wallahi. War hal erey aa dhahdaa ku dhaha, wallahi inuun la jiifanayn, inuu jiifaa moodaadi. Haddaa kor istaagtid inuu jiifaa moodaa, laakiin wallahi ma jiifo. Ka dhaaf ilmaha saas. Wallahi ani walaalahayga yaryarka fiiri, midna hadda 7 jira, midna 5 jira, waa iska yaryar. Ana waalid uma ihi, laakiin walaalahaygu waay. Laakiin maanta waxaa gaaray heer markaa ka xanaaqaani Ilbaab kale kor haddaa kasoo xirto, wallahi wuu oynaa, ilbaab kusoo gargaraaca, intaa ka fura ilbaabka kama tagayo. Ani ma dili, ma dili, maku qaylin, maku qaylin, laakiin sidaa jeceel u tusaayo, wax walba aa u siinaayo, aa ugula kaft. Cuniga intaas kama maarmo. Biri intaas haddaa birti kama maarmo. Haddaa ka aamusto, aa dhahdid niyo waa qaldan tahay, amaan isii, aa ka aamustid, wallahi kama maarmayo. Adoon garaacin oon dilina ku oynaa. Ma tahay mis maaha? Ma tahay mis maaha? Ilmaha xataa ay dugsiga xataa waa ka hadlaa. Dugsiga ilmaha la geenayo hal mida uga hadlaa. Idinkana dugsi waa soo wada dhigateen. Subax, fardambo, galab, 12 saac cid ku qaadan karta malaan dugsi oo Ilaahay laga Ilaahay, yani Rabbi in laga cabsadaa fiican. Anaka diinta waa naqaanaa, diinta waa naqaanaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu barayay qur-aanka saacada xataa ma ahayn, saacada xataa ma ahayn wax lagu barayay qur-aanka, daqiiqaday ahaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin mid u fiirso, cuniga 4 saac, 3 saac way ka badan tahay dugsi hadduu aado. Cuniga way ka badan tahay 3 saac iyo 4 saac dugsi hadduu aado, way ka badan tahay. Maalintiisa waa u qurxi kartaa, laakiin hadday noqoto subax, fardambo, galab, habeenkina uu jiifanayo, mobeelna uusan haysan, ani ilmaha yariiska u doodaa walaal, xaq maa saas, xaq maa. Cuniga maalintiisa u qurxi, plan u yeel, subaxda dugsi ha aado, ha ka soo laabto, iskuul ha aado, ha ka soo laabto, meel kale oo micnaha xoogaa boring lagu dareemayn hadday jirto, ilmaha lagu baashaalsii karo geey, ama PlayStation usoo gada. Waxa waaye haddoo dugsigiisa si fiican oo micnaha qur-aankiisa si fiican oo iskaaga adkeeyey, oona iskaaga adkeeyey, Ilaah kuma darnaadee, oona iska adkeeyey iskuulkiisa oo iska adkeeyey, PlayStation usoo gad mise mobile usoo gad oo xoogaa iskaaga baashaalo cashirada markaa ka seexday kadib. Laakiin cunigale sida cuniga dameer maaha, cunigale sida dameerkii camal loo dilaayo, inta laga dilaayo, inta laga dilaayo, guriga laga dilaayo, dugsiga laga dilaayo. Ma waxaa rabtiin markaas cunigaas inuu qalbi fiican yeesho oo dadka oo la dhaqmo oo dadka oo jeclaado? Aaba rabtiinbo, saas aaba rabtiinbo, dadka micnaha bulshada inuu kusoo dhex galo. Aan runtaa idin sheega, cunigaas xaasiduu noqona biri, biri cunigaas xaasiduu noqona. Markaa dhimatidna uu kaa sheegana, ama hooyadiis oo mise aabihiis oo uu kaa sheegana. Nimanyo nolosha fahma, wallahi sidaa mudi maaha, wallahi sidaa mudi maaha. War gabadhan aa waxa la arkaa, fiiri siday u qurux badan tahay. Marka ugu horeysa aa guursanaysid, laga yaabaa 24 iyo 25 inaad ku guursatid iyo 20 iyo 30 waxay noqotabo, waaba qurux badan tahabo. Haddaysan qurux badnaa lahayn, ma guursan lahayn adiga. Waaba guursata, kaba soo qaad.
4 sano iyo 3 sano kadib, 4 sano kadib, 6 sano kadib mid kale raadinayso. Sababta ma taqaanaa hadda? Sababta ma taqaanaa? War Ilaahay ka cabso. War bal anaga xataa aan isku dayno 2 sano ama 4 sano dhan qara kaban caloosha hadee noogu xiran tahay 4 sano adoo nin ah, haddii qaro caloosha lagaaga xira kabar oo ku soco lagu dhaho 4 sano, anaga sidaa rabno waaye. Sanadka gabarta caloosheeda faaruq ilama arkaayo. Sanadkan uur hadee yeelato way dhalay, sanadka dambe uuray leedahay, sanadka kale uuray leedahay, sanadka kale uuray leedahay. Gabartii ewer waay. 4 sano kadib waxa waaye waa shablaaja waay, ewer waay, waa wax uma harin, wax uma harin, wax uma markano buskud batiiqa balmalaatada sida markii oo micnaha mataqaanaa oo yacni adi had ka hor horta malmalaato far ma geliseen inaa sidaa cunayseen aa ka daasheen, far ma geliseen, farta wax sidaa ugu raadinayseen haddana maga daasheen, iska tuurteen, saas camal ay noqonay naagta. Runtaa fiican, yacni uma qalanto. War fiiri, sanadkan cuniga dee dhasho 2 sano ha ka nasato walaal. Maxaa quruxdeeda ugu oqoonsanay? Maseerka ku hayo adoo nin ii sheeg. Saddex cunug, 100 cunug oo aadan u tala karin waa laga fiican yahay. Saddex cunug, afar cunug, jawi degan waayo oo haddana sanadooyin u dhexeeyaan. Laakiin sanad walba gabarta mataqaanaa hadday uur leedahay jira ma tahay mise jira ma ah? Oo idinkaa idin weydiinaya. Sanad walba gabarta hadday uur leedahay war kuwaan caalamkaa fiiri, afaray dhaleen, shanay dhaleen. Maanta haddaa aragtid waxaa leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, maanta haddaa aragtid mama aaminaysid ilmahaas inay dhashay. Dhexdeedii iyo siday u qurxanta haddaa aragtid iyo wejigeedii iyo ilmihii waxa yacni u dhexeeyo jadwalay leeyihiin, midba midka kale uu ka fikiraa, laakiin maxaa dhacsan? Haddana waxaa maraynaa heer garoobadii laga faano, heer waxaaba maraynaaba oo garoobadii laga faano. Okay, haddaa ka faantayaa micnaha garoobada nin u noqonayo. Dadkan wax caqli leh amaa laga helaa? Hal nin oo caqli leh amaa laga helaa? Kaba soo qaadbo gabar bisaa rabnaa aa dhahdeen. Hay. Midka ugu aqli badan wuxuu leeyahay mataqaanaa, ani maa cuni kale nin kale cunigoo dhale u korinayo. Ninka ugu aqli badanaa soo hadlaya, wallahi bilaa soo hadlaa. War adi hal mid faham, cunigan biri haddii adi adeerkiis ay noqotid oo adi micnaha uu kula soo koro oo micnaha jaceylkii aabanimo micnaha oo ugu baahnaa aasiisid, ma ogtaa aabihiis inuu kula feeraa? Ma ogtahay aabihiisa oo dhalay inuu kula feeraa? Ma ogtahay biri markaa isdaashiin? War waalidnimada in las dhalale ma mudin. Adeerkii waxaa ka jeclaa malan ani hooyadii qabo. Hadda idin sheega, wax aa ka jeclaa malan adeerkii hooyadii qabo. Qof walbaan la feera, cidaa ka aqaan malan ani aabahaygu waa. Marka cunigaas aa leedahay ma cunug kale ani korina aabihiisa, nin kale cunigoo dhala maa korina. Markaa leedahay biri cunigan haddaa korist adaa leh, asi ma laha, asi ma laha. Markuu weynaado oo shaqaysta xataa aabihiis ma yaqaan, adoo wax kuusoo dirsanaa. Wallaahi nimcadii nimco idin hortaala aadan u jeedin, laakiin sababta ma ogi. Wallaahi waxa unkiyaalahan madowga idin geliya yaabana.
Wallahi bilah. Kiyaalahan madowga wax idin geliya la yaabana. Kaarni ugu dhacdee. Gabdhihii waa baabi'iseen, waa leyseen, wax ma reebin. Anin inaag naagaa la jira, been kuma sheegay. Haba naag haba dulmi badnaatee, naagaa la jira, been kuma sheegay. Maxay sheegaya? Weji maa kaa leeyahay? Ani adi ragaa ismaan, maxaa kaaga baahana? Waxaa kaaga baahana oo ay haysid ma ii sheegi kartaa? Ragaa ismaane walaal, weji ma lihi. Naag nin markay noqoto aan naaga go'aan. Idinka idintaa la saaxib, idinka idintaa la saaxib. Ama i caay laheedeena ama mataqaana waxaa rabtiin sheegi laheedeena, idinka idintaa la anaaga u go'ay, waa jeclahay. Maxaa ii sheegi marka? War haddaa saaxiibo aanan xataa naagtaasna aan aqoon isma hayna ani adi. Naag maan horta ma arki horta naag inaa tahay isma hayn walaal. Hana iga xumaan, micnaa wax oo dabeecadeeda waay, dabeecadeeda waa walaal, ha iga xumaan. Qofka dabeecadiisa uguma noco, dabeecadeeda waay. Si kale saaxiib waa ku noqon karnaa, laakiin naag may walaal. War waxaa arkaa ani xali iyo xaliye, ninkan xaliye la yiraahda iyo Burciid waa taageera ani. Ninkan xaliye la yiraahdo iyo Burciid walaa waa taageeraa, laakiin ani ma ogi, ma jecli qaybta markay ka hadlayaan naagaha iyo waxaas walaal, laakiin sidooda kale waa taageeraa.